Dhexe oo dhan maanta waa ololayaa. Soomaaliya waxaa la sugayaa inay cambaarayso weerarka ay Iiraan ku qaaday waddamada Kuweyt, Imaaraadka iyo Qatar iyo mataqaanaa meelaha ay beegsatay iyo Baxrayn ay dakab dackum ka dhigtay. Inay cambaarayso Soomaaliya waa laga sugayaa. Ila wareer muhiim ayaa waxay leeyihiin waxay ku qasbayiin dowladda Soomaaliya inay arrintaas wax ka cambaarayso, laakiin waxaan ka baqayaa in gantaal socdo ugu tago gurigooda. Weli lama duqaynin taliska ciidamada Maraykanka ay ku leeyihin dalka Jabuuti, lama duqayn. Hase yeeshee waxaa si toosa loo beegsaday Imaaraadka Carabta oo garoonka diyaaradaha ee Dubay duulimaadyada oo dhan ay istaageen, iyada oo waxyaabo ceeba ay dhaceen maanta. Hal diyaarad oo drone ah oo $20,000 ay joogto ayaa waxaa lagu baabi'iyey qalabkii difaaca Maraykanka ee yiila dalka Qatar oo lacagtiisu ay gaaraysay $1 bilyan ka badan aa looga takhaluso dhag. Waxay sheegeen inay dileen mataqaanaa taliyihii ilaalada kacaanka oo ahaa la taliyaha amniga, mataqaanaa Ayatullaahi Khumeyni yay sheegeen. Waxay kale sheegeen in Ayatullahi Khumeyni, madaxweynaha Iiraan, ay dileen. Hase yeeshee goor dhaweyto ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan shaaciyey inay nabad qabaan oo aan la dilin Ayatullaahi Khumeyni iyo madaxweynaha iyo taliya toona. Laakiin MBC ula hadla goor dhaweyto xaaladdu, laakiin cirkay isku shareertay, nagtay ka sureen. Iiraaniyiinta waxay yidhaahdeen gantaalle ayaynu ku bilaabaynaa ciyaarta, laakiin waxaan soo wadnaa wax weyn oo Maraykanka iyo caalamkuba ka nixin doono oo ay la yaabi doonaan. Waa la isweydiiyey, waa maxay waxaan weynay soo wadaan? Ha, waa alaabta ciidaad weeye, nuclearkii bay marra samaysteen. Ha, madaxweynaha Ruushka ee Putinna waxa uu isugu yeeray golaha amniga Ruushka arrinta Iiraan, go'aan deg dega. Jainana waxay ka digtay weerarada la qaaday ayay ka digtay. Marka Jina iyo Ruushku ayagu way yaqaanaan haddii Iiraan laga takhalluso inay dhibaato weyn soo gaarayso. Marka way ku dhex jiraan. Waxaa la rumaysay maanta wixii lala beegsado oo dhanba waxyaabaha loo fashiliyey oo meel mataqaanaa ay ardaydu joogtay 40 arday lagu laayey. Waxaa leeyahay mar hore laga sii diyaargarooba. Oo maxaa dhacaa leeyahay? Jainaa soo geliyaba, Ruushkana waa geeyeen, Jaina waa soo geliyeen qalab casri ah. Marka dhagtaa laga suray Israa'iil, si xun baa loo garaacay. Waa tii oo la leeyahay caawayba noo tahay leeyihiinba Iiraaniyiintu, sheekaduba caawi kowtay leeyihiin. Waxay kaloo yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maraykanka Israa'iil dagaalka waa bilaabeen, ayagaa bilowga lahaa, laakiin dhammaystirka iyo go'aanka meeshuu ku dhammaanaya annagaa iskale bay yidhahdeen. Marka ayaa dowladda Ingiriisku isqaadqaaday iyo dowladaha Australia oy dheheen dagaalka ku biirnay oo waa taageersana. Laakiin Midowga Yurub waxay dhaheen allahayna ka Allah ma taageersanin. Ha, Cismaanna waxay yidhaahdeen war allihiin allama yahay, fawdada iyo qaska naga daaya Maraykanow, ma rabne. Waa nimankii gacanta taageen. Dagaalku waa fidaya gobolka oo dhan, duulimaadii waa istaageen. Waa waxaa la dhayrsan karin wey. Waxaa suurtagala inay Iiraan haysato nuclear kala sheesheegay laftiisu inuu u diyaarsan yahay oo ay ugu dambayn adeegsanayaan, sababtaa Beershiintu waa dad ilbaxa ogow. Wax sahalkaa looga adkaanayo ma aha haddii dagaalku marku arrinta siyaasadda waa la karkarinayaa mugta baashu xilligaanoo kale waxay leedahay saadaalin in la saadaalisay wax u socdaan. Haddii dagaalku iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska isgarabsanaya oo la dagaalaya Iiraan iyo waddamada Carabta khamiisyada xumaa, hadduu dagaalku 6 maalmood ku dhaafo waa jabeen. Maanta kaliya ayaa dhib weyn soo gaar, laakiin hadduu 6 maalmood ku dhaafo Carabi waa jabtay, Carabti waa jabtay oo la shaqaynaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanna waa jabeen, Ingiriis. Haddii dagaalku intaasoo u dhaafo oo 6 maalmood dhaafo, ha, waxaa la leeyahay arrintan waa lagu degdegay, nimankan way meesha ku fashilmi lahaayeen leeyahay. Sababtoo xitaa marka laga hadlaayo arrimaha diinta waxaa la yidhaahdaa 80kii sana mar ayay boqortooyada Israa'iil baaba'daa. Hadda maalinta dhisa Israa'iil waxaa ka soo wareegtay 78 sano. Maxaa dhiman? 2 sanaa dhiman. Waxaa laga yaabaa waxa Qasa ka dhacaya waxaasoo dhan inay gogolxaar u yihiin inay baabi'i doonaan. Way dhici kartaa lagu leeyahay, dadka culamadaasi leeyihiin diinta. Marka waxaa kaloo maanta micnaha dhaqaala darrada ugu adduunka ugu xumaydna way socotaa, laakiin sheekaa idin hayaa.
Nimankii la leeyahay Soomaaliya hadday soo hadlayaan, Qatar iyo Imaaraadka iyo hadday difaacayaan, iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo meelahaasay difaacayaan. Maraykanka ay leeyihiin aan dhahayo waryaada hadla, Soomaaliya waa hadlaya, laakiin weli Xuutiyiintii tallaabo ma qaadin, kuwa Xisbullah weli tallaabo ma qaadin. Laakiin nimankan waa adag yihiin ogow. Waxyaabaha khiyaanada ay sameeyeen Iiraan idin sheegaya. Maraykanka, Israa'iil waxyaabaha ay ku jahwareereen, satellite-kooda dhan waa ka guureen. Horta waa hore ka guureen satellite-kii Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay maamulayeen, waa ka guureen, China ka qaateen. Marka lamama ogaba waxay istimcaalayaan iyo meeshay joogaan iyo waxaa adkaatay dadka gudaha ku jiray macluumaadka soo gudbinaya yaa adkaaday. Nagtaa la isku surayaa. Waddamo badan oo Carbeed oo lacagta loo qaadi jiray oy madaxda Soomaalida ilmaha geysan jireen oo dalkeenna Soomaaliya laga dumi jiray waa ku socotaa baasha dhow amaqle qalabka digniinta bixiya. Adduunka waa istaagay, diyaarad duuli karta ma leh, markab soco kara ma leh. Nimankii wax kastoo lagu tuuro waa qabanayaanba Iiraaniyiinta ahayd. Dagaalkii waa xoogeystay, sida loo maleha maaha. Waxay la sheegay, Maraykanku sheegeen inay hawada Turkiga ay Iiraan ka weerareen, laakiin Turkiga waruu soo saaray, wuxuu dhahay annaga hawadeena lagama weerari karo. Inay been inay tahay waa laga yaabaa, oo inkastoo marka haddii Iiraan laga adkaado dowladda ku xigta ay Turkiga tahay oo ay Israa'iil ay beegsan doonto. Kow, Israa'iiliyiintu waxay beegsanayeen kow Iiraan, Iiraan next waxaa ah Turki, Turki next waxaa ah Masar. Saddexdaas day jibiyaan, dalalka Islaamka gacantay ku hayaan. Marka Turkiga waxay leeyahay annaga cidna ma weerarin, hawadana cid laga weerarina ma ogolaanayno. Qodobkaas marka aan dul istaago, qodobkaa laftiisa ayaa wuxuu jibinayaa marka isbahaysiga NATO halkaas ku dhamaada. Marka kala dambayntii iyo sharciga iyo isbahaysiga NATO haddaysan istimcaali karin hawada dalka Turkiga, waa burbure. Marka NATO waa burburto, waa loo kala tegey. Waxaa leeyahay marka hadda madaxweynaha Ruushka golihii amniga qaranka Ruushka uu isugu yeeray, waxaa laga yaabaa inuu faragelin sameeyo Ruushka, xoog uu yidhaahdo oo ku dhawaaqo inuu garab joogo Iiraan. Aa laga yaabaa China ay ku dhawaaqaan, ay dhahaan waa buur buur ku tiirsan oo nagta laga suro nimankii la yidhaahdo Maraykankii maraakiibtoodii inay say u galeen badda ka soo laaba waayaan dhici kartaa leeyahay. Xitaa markuu Donald Trump hadlaayo qalqal baa ka muuqda. Waxay u badan tahay Israa'iil iyo Maraykankuba inay ka cabsi qabaan in dagaalkaa looga adkaan doono oy food ku galeen. Soomaaliya waa taas fiiri, ha Soomaaliya waa taas fiiri, andhega mirmirsiinaad soo hadli doontaa iyada fudeed ka batay hawshaana dhex geli doontaa. Ismaaciil Cumar Geele was gaabiyey. Ismaaciil Cumar Geele gantaal loogu galo guriga Haamuus tuk uu ka baqa. Weliba kuwa Yamaniinta Yamana laga soo doqaya asaga Ismaaciil in laga tuuro Iiraan u baahna. Nimankii Maraykanka gobolka micnaha cadaawad xuna uga dillaacday. Waddamada Carabtana waa la beegsana kaalimahooda shidaalka, balaayadoodiyo dhan gawda. Nimankaana waa mintidiin, waay Bershiyan la leedahay, waa dad ilbaxa, ma yeelayaan in la qabsado Bershiinta, ma yeelayaan dagaaliga xigaan. Waa Daara Cali soo dhahayo ku xiraada wararka Waaga Cusub TV ha baqlayso.